والسلام على سيد المرسلين، أما بعد. إن شاء الله muxaadarada ayaan bilaabanaynaa. Wax muqadamaha waqtiga idinkaga dhumin maayo. Sheekhana maaragtay waa ka cudur daaranaynaa xoogaa daahidda farsamada. Haddana microfoonka isagaan ku wareejinaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. Kelimadu waxay ku saabsan tahay mowduuca ciwaankiisa la idiin sheegay, salafiyuuna walaakin. Ma aqaan sibaad masaajidka u soo buuxiseen, ma salafiyadaa la weerarhayaa oo kulligiinba weerar baa tihiin, mise waad difaacaysaan kulligiinba? In sha Allahu tacaala inaad difaacaysaan baan rajaynayna. Ciwaanku ficlan waa laga yaabaa dadka qaarkii inuu soo jiitay, macquul wey. Muhiimaddiisuna waxaa weeye in yacni cudur jira ama dhib jira aan tilmaanno, iyadoon cidna aynan ku xadgudbaynin, cidna aan wax laga sheegaynin, unbaan dhib jira tilmaamaynaa. Yaan loo qaadani in shaksi ama axad la weerarayo, ee waxaynu tilmaamaynaa shay wanaagsan oonu wada jecella in sha Allahu tacaala. Bacdu almuslimiin falal aan habboonayn oy la yimaadeen, cudurro ka dhashay qeybo ka mid un baynu tilmaamaynaa. Mowduucan aan xaqiisa siin karana ma ah, laakiin calaa xaddi qowlihi tacaala fattaquu allaha ma istatactum baynu ku wadaynaa. Casaa min latiifu sunci nadratu raxmatin ilaa man jafaahu alahlu walsaxbu walilfu, casaa farajun yatii bihi allaahu caajila yusaru bihi almalhuufu in camahu allahfu, casaa nadratun qudsiyatun samadiyatun biha tanqadi alxaajaatu waashamlu yaltafu, wainii lamustaqnin bifaqrii wafaaqatii ilayhi wamustaqwin wain kaana bi dacfu, aaqsudu bilmalaamati qasda gayri waamrii kulluhu baadi alkhilaafi, liya alweylaatu in nafacat cidaatii siwaaya walaysa lii ila alqawaafi. Muhiimaddu waa inaan khalad jira un saxna mooyeene cidna weerar kuma nihin insha Allahu tacaala. Mowduucuna sidaas wey. Bimacnaa salafi baan ahay laakiin waxbaa si iga ah wey macnuhu. Salafi baan ahay laakiin waxbaa si iga ah, bimacnaa xogow khalad baa jira. Qodob baynu ka dhigaynaa in sha Allahu tacaala. Qodobka koobaad waxaynu leenahay salafiyun walaakinii laa acrif Bima yahbutu madhabu salaf. Salafi baan ahay, aduguna tahay, walaalkeenna yahay, kulligeenna wada doonayna, laakiin waxaanan aqoonin waxa lagu sugo madhab salaf. Yacni goormaanu odhan karaa waxan waa madhab salaf iyo kan waa manhaju salaf iyo waxa kan ma aha madhabu salaf? Waa su'aal muhiima oo loo baahan yahay inay muslimiintu isweydiiyaan. Ninka manhajkan mabruuga ah ee maymuunka ee khayrka badan difaacaya ama sheeganayana looga baahan yahay waajibna ku ah inuu ogaado. Haddii kale wuxuusan ogeyn ama uusan ahayn buu sheegan. Wakullun yaddacii waslan bilayla walayla laa tuqiru lahum bidaka, ida ishtabaka addumuucu calaa khuduudi tabayana man bakaa miman tabaaka. Idan waxaan jira haddaad sheegato, dacwa waxay u baahan tahay daliil iyo Burhaan bay u baahan tahay. Waxaa dhici haddaadan arrintaa la soconin nin salafi ah iyo ummad salafiye ah iyo jamaaca salafiya inaad ka saarto xerada ka saarto, nimaan ahaynna aad soo geliso. Idan laabudda min taxdiid aljawaab wa taxdiid alsu'aal, su'aashaasna aad jawaab u hesho oo ah maxaa lagu sugahayaa madhab salaf. Hawshaa waa in la isweydiiyo. Alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh oo gallad badan ummadda ku leh oo la odhan karaayo madhabu salaf intuu difaacay ruux bimufradihi u difaacay fi lcusuuri almuta'akhira ma jiraan cala itlaq. Kul intaan ka warqabna aqoontanada gaaban ay gaadhsiisantahay. Wuxuu leeyahay madhabu salaf laba dariiq baa lagu sugaa. Dariiq saddexaad baa la sheegaa, kaa saddexaad waa musayaf waana baatil, dhibna wuu keensanaya, wax jirana ma ah. Sheekhu wuxuu leeyahay fain qiila bima yucraf madhabu salaf aw bima yucraf madhabu salaf, wuxuu leeyahay sheekhu fayuclam ana madhab asalaf aladii yudaafu ilayhim yakunu laazima alitibaac. Horta waxaa waajiba in la ogaado madhabu salafka salaf loo idaafeeyey aynu leenahay waa manhaju salaf, waa madhabu salaf aynu leenahay. Waxaad ogaataa in ay ummadda laazim ku tahay inay raacaan markay ogaadaan hawsha inay manhaju salaf tahay. Inaad iska tiraahdo hawsha waa manhaju salaf ama waa madhabu salaf, khilaafna ka furan yahay kara ma aha, wax jirana ma aha. Wixii la ogaado ama la caddeeyo inuu madhabu salaf yahay biariiqati saliima lagu caddeeyaay, cid khilaafi kartaa ma jiro. Ninkii khilaafana waa mubtadic waana ahlulbidac. Arrinta marka sidaa u cad waa in la caddeeyo sheekhu leeyahay. Fain qiila fii mas'alatin annaha madhabu salaf faina macnaa hada annaha min macaaqidi ijmaacihim. Iska ogow buuhi, markaad leedahay waxaan waa madhab salaf, waa manhaju salaf, macnaheedu waxaa weeye asalafu asaalix ayaa ku ijmaacay mas'aladan oo isku raacoon khilaaf dhexdooda uusan ka taagnayn, saxaabatan wa taabiciin wa hayrihim. Hawsha waa inaad iska ogaata buu leeyahay. Wa ana hada min addiin allaazim aladi la tajuuzu mukhaalafatuhu wala alijtihaadu bikhilaafih wayakunu saa'ir ma khaalafahu bidca. Waxaad kaloo ogaan buu ihi in markaad leedahay waxaan waa madhab salaf ama waa manhaju salaf, waa inaad ogaato arrintaa ayada inay tahay diinta laasimka ee ummadoo dhan inay qaataan ay waajib ku tahay, taasoon la ogolayn inaad ra'yi ka dhiibato, aan la ogolayn in khilaaf aad ka keento, taasoo ninkii khilaafay aynu odhanayno waa saaxibu bidca ama wixii khilaafay waa bidca. Haddaba sheekhu hadalka aynu soo khulaasaynay bitasarufin yasiir dheer weeye. Wuxuu leeyahay madhab salaf biaxadi ariiqayn baa lagu sugaa, ima biاnnaqli almutawaatiri can acyaanihim walaa yuclamu can axadin min alacyaani ma yukhaalif hada annaql, iyo wa ima bidikri culamaa'i alislaami alkibaar, oo dadka muctabariinta ee muxaqiqiinta ah ay sheegaan ana hada madhab alsalaf walam yuujad mukhaalifun min asalafi. Labada ariiqa lagu sugaa buu sheekhu leeyahay. Ka koobaad waa maxay? In mas'aladan aad leedahay waa madhab salaf, ama qowlkan aad leedahay waa manhaju salaf, ama caqiidadan iyo ruknigan aad leedahay waa madhab salaf, waa in lagu ogaaday binaqlin mutawaatirin Can jamiici salaf, naqli iyo soo guurin mutawaatir ah. Saxaabadii baad ka soo guurisoo kutubtu ka soo guurinhayaan xarfan bixarf, taabiciintii baa ka soo guurinaya, alsaalixiin baa laga soo guurinhaya, atbaacu taabiciin. Yacni waa inaad hesho binaqli almutawaatir can acyaanihim, fardi fardi. Idan salafku wixii nin kasta laga soo guuriyey bimufradihi looga soo guuriyey, bicaynihi looga soo guuriyey, naqligaasooda haynin wax khilaafsan aan la helin. Hal ruuxuu salafi ah ama caalim salafi ah oo wanaagsan oo lagu kalsoon yahay caqiidadiisii iyo diintiisii uusan khilaaf ka lahayn waa ijmaac hadee. Idan markaad leedahay waxan waa madhabu salaf, waa inaad ku sugtay bihada ariiq, binaqlin mutawaatirin can asalaf asaalix walam yuujad mukhaalifun lahum min asalaf. Marka waa kaa yeelayna inaad tidhahdo arrintan waa manhaju salaf, ninkii khilaafayna haddii cudurdaar uusan jirin waa ahlulbidac. Waa war ku cad wey. Amhiluu sheekhu bixiyey ka qowlihim maala aliimaanu qowlu wacamal, wa ana afcaala alcibaadi makhluuqa, wa ana alqur'aan hayru makhluuq. Idan markaad hadda aad kutub salaf u laabato, almusnada wa hayr almusnada, aad fiiriso, mid kasta waxaad ku arkaysaa in culummadii oo dhan laga soo guurinayo, xataa saxaaba laga soo guurinayo, in iimaanku uu yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad, in addoommadu falalkay samaynayaan iyo ficilkooda jawaarixdooda waxaa ka dhacahaya uu makhluuq yahay Rabbi subxaanahu wa tacala u abuuray, kitaabka Rabbigay iyo Qur'aanku inuu yahay hayru makhluuq. Maxaa yeele waa sifa min sifaatihi subxaanahu wa tacala, sifatu alkalaam wey yuu hoosgelayaa Qur'aanku. Qadiimu nawc baa loo yaqaanaa, xadiidu alaaxaad baa la yihahdaa. Idan waa helaysaabuu naqli mutawaatira sheekhu, inaad naqliga mutawaatirka ah oo nin kastoo salafi ah oo kaa horreeyey laga soo guuriyey inaad hesho waa kow. Waxaad kaloo lagu sugaa bur madhab salaf bidikri culamaa'i alislaami alkibaar, culammadii muslimiinta ee waaweynayda hore ee fannigan u dhunduleelay ee yaqaanay ee aqoonta lahaa, lagu kalsoonaa, muxaqiqiinta ahaa baa soo guuriyey oo leh warkan ama qowlkan ama madhabkan huwa madhab salaf, ina hada manhaju salaf. Xaggana aan la helin wax khilaafsan. Marka hore muxuu ahaa? Fardi fardi ba, madax taabad bay ahayd. Madax taabad baa jamiica salaf looga soo guuriyey arrintan, nin kasta warkiisi lahaya uu sugan yahay bisanadin haabit, ama kulligood oo dhan lagama soo guurinin, laakiin culammadii muslimiinta ee waaweynada hore badankood ama jamaaca laa yustahaan biha ba waxay soo guuriyeen in arrintan ay tahay ama qowlkan ama caqiidadan ama madhabkan ama ficilkan uu yahay madhab salaf, lamana helin wax khilaafsan. Labadaa dariiq baad ku sugi kartaa buu ihi arrintu inay tahay madhab salaf. Wax nin kasta iska qaadanaya ee kaar la bixinhayo oo marka hore intii jaallo lagu dhiibay kadibna guduud lagu dhiibi, hawshu ma aha buri sheekhu. Madhab saddexaad baa jiroo sheekhu yidhi waxaa la yimid taa'ifa min ahli alkalaam almuta'khiriin, waana madhab qowl baatila buu yidhi. Midkaa la iska waa midka hadda aan ku dhaqanno ee salafiye fara badanoo maanta adduunka joogtahay ay ku dhisan tahay. Wuxuu leeyahay madhabka saddexa, wejka saddexaad ay sheegaan waa wej musayaf abuu sheekhu leeyahay. Wuxuuna leeyahay wastacmala كثير من المنتسبين إلى السنة والجماعة من أصحاب الكلام وبعض الفقهاء من أصحاب الأئمة طريقا ثالثا لتحصيل مذهب السلف، وهو اعتبار دلالة الكتاب والسنة، فإذا استقام الاستدلال واللزم أصبح مذهبا للسلف لكون السلف لا يخالفون دلالة الكتاب والسنة، وهذا تحصيل مذهب السلف بالفهم، وهو من أخص موجبات غلطهم على السلف. Waa madhabka u daran weeye hadda inagu aan hayno wey. Weliba haddaynu Soomaali nahay aan la taagannahay wey. Inkastoo haddaynu Soomaali nahay aynu nahay caalla calaa hayrina aynu nahay, haddana rag baa usha gelgelahaya. Si kastaba noqotee, sheekhu wuxuu leeyahay ariiqadan marka la soomaaliyeeyo waxaa weeye inaad ku sugto madhabu salaf bifahmika. Kitaabka Qur-aankaad akhriday, sunnadaad fiirisay, axaadiidii Nebi Maxamed baad isha marisay, Qur-aankii baad isha marisoo daalacatay. Idan waxaad ka fahantay Qur-aanku inuu sidan amrayo, waxaan inuu xarimayo, shayga inuu bannaynayo, axaadiidu arrintan inay xoojinayaan, Inay diidayaan, inay ka hor, yacni macnaa kaaga soo baxay istinbaad bacdamaa aad qaaday qawaacid alistinbaad, aad ictibaarisay dalaalaat alalfaad, usuushii loogu talagalay aad martay, qur-aanka fahamkiisa sunnada weliba aad martay, baa waxaa kuu soo baxay waxan inuusan bannaanayn ama uu bannaan yahay. Kadib baa waxaa tidhi fahamkii adu aad fahantay eed qur-aanka iyo sunnada ka fahantay ba waxaa tidhi waa madhab salaf, lianna asalafa laa yukhaalifuuna alkitaab. Hadalka ma dhib baa ku jira ma kor laga fiiriyo fahamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kitaabka Rabbigay iyo sunnadiisa uu kaa siiyey, adoo nin culummo xoogow ajruumiga laqbaysan kara ah ama wax u baxsan yahay ah aad ka fahantay ba waxaa tidhi waa madhabu salaf. Limaada? Likowni salafi laa yukhaalifuuna dalaalat alkitaab wasunna. Idan waxaan odhanaynaa waa taxsiilu madhabi asalafi bilfahm. Labadii hore maxay ahaayeen? Binaqli bay ahaayeen. Labadii ariiqa hore sheekhu yidhi labadaa ariiq baa madhabu salaf aw manhaju salaf lagu sugaa, naqli mutawaatir ah iyo can acyaani salaf iyo naql alculamaa alkibaar almuxaqiqiin biana hada alqowl aw hada alficl aw hada almanhaj anahu madhab salaf walaa mukhaalifa lahum. Labadaa ariiq waxay ahayd naqli ba ahaayeen. Kan waa maxay? Waa ariiq istinbaati ama istikhraaji ah oo loo yaqaano taxsiilu madhab salaf bilfahm. Sheekhu wuxuu leeyahy ariiqan faxdar minhu. Ariiqan labaad, wixii aadu qur-aanka iyo kitaabka sunnada aad ka fahantay inaad salafka u tirisaa, faxdar minhu bur iska ilaali. Waana wax hadda taagan. Nin kasta xogow ajrumiga laqbaysay intuu la boodo wuxuu firiyo wuxuu ku dhihi madhab salaf baad khilaaftay, salafi ma tihid adugu. Laakiin hadalka markaad daahirka fiiriso, dariiqaa saddexaad markaad fiiriso, ninkii aan hadda hawsha dhabagelin wuxuu u qadan lahaa dariiq wanaagsan oo saxiixa, maxaa lagu diidan yahay baad odhan lahayd. Sheekhu laakiin wuxuu ku diiday buu kuu sheegahaya. Wuxuu leeyahay arrintaa ayadaa in wixii aad fahantay ama sunnada aad ka fahantay salafka u tiirisaay waxaa weeyaan buu ihi asbaabta u waaweyn ee keentay bacdu almuta'akhiriin inay salafka ku khaldamaan, waxaan jirinna u tiiriyaan, waxaysan qabin, biqadi nadari qowlkii aad istimbaadkaadii iyo waxaad fahamtay ma khalad baa mise khalad ma masalo. Waxaa laga yaabaa waxaad fahamtay inuu saxan yahay, waafaqsan yahay qawaacidda shariicada, waafaqsan yahay aayadda dalaaladeeda, aadan khaldameenba macquul ah. Laakiin waxa lagugu haysta waxaa weeye u tiirinta aad u tiirisay salafka qowlkan. Soo laba ma aha, waa laba kala shay. Aayadda waxaad ka fahantay ama xadiidka ka fahantay inuu saxan yahay, inuusan saxnayn mar baynu ka xaajoon doonnaa oo gerigeed baa loo fadhiisa oo qawaacid lagu kala baxaa jirto, nintooxsi meesha kama furo. Ayib, usuul fiqi iyo hawlaha lagu kala bixiyo, qawaacid ahlilxadiid baa lagu kala baxaya, dhib ma laha hawshu. Laakiin waxa lagugu dhaleecayn lagu haysta waxaa weeye in fahamkaadii aw fahma hayrika aw fahma alaakhariin aad u tiiriso lisalaf. Labadaa shay inaad kala fahanteen bay ila tahay kolley, inkastoon afgarooc ahay. Sheekhu wuxuu leeyahy wahuwa min akhasi muujibaati khalatihim cala salaf. Qolyaha muta'akhiriinta ah ee ahlulkalaamka ah ee asxaab Imaam Axmed, Shaafici, Maalik, Abu Xaniifa iyo keyrkood iyo keyrkoodba ah min ahli kalaam, in la ictibaariyo dalaalat alkitaab wasunna cala almas'ala bacdamaa adiga aad masalada kuu sugnaatay aad tidhahdaa salafkaa ila qaba. Maxaa yeelay salafku mawaalan yihiin oo miyirka lagaga jira markay khilaafayaan waxa anugu aan fahmay een qur-aanka iyo sunnada ka fahmay. Isqaradixiskaas iyo geeda jeexaas muxuu kuri sheekhu madhab salaf laguma sugo, waana war baatila, waana arrimaha keenaya nin kasta inuu salafku waxaysan qabin u tiiriyo. Mid baad arkaysaa kule baycaadku in bayca la qaada waa bidco, ninkii qabana waa mubtadic liannahu mukhaalif limadhab salaf. Madhab salaf labaa lagu sugi jiray, bal labadii ku keen, bal saxaabadii iyo Nebi Maxamed iyo taabiciintii waxaad ka keentaa naqli mutawaatira wa ima naqli a'imat alkibaar. Labadeenu fahamkaan isku haysano nin kasta aayadda dhan buu u jiidane, rag baa lagu kala baxaya, balkeen may aayaddaa tusaysa. Tafaruq baad waddaa, tafaraaruq baad waddaa. Inaan tafaraaruq wado ama aayaddu tusayso ma aha muranku, ee muranku waxaa weeye kownuhu mukhaalif limadhab salaf. Soo labadaa ma kala caddo. Mise Sheekh Cabdullah waxbaan isku qashayaa wixii inuu cad yahay ila tahay kulle adiga. Ayib, waa arrinta keentay buu yidhi in muta'akhiriin Iyo ahlulkalaam iyo ashcariyo iyo balaayo ay ku khaldamaan salafka oo waxaan jiran ay u tiriyaan. Sheekh Albani raxmat ullahi calayhi, waxaad mooddaa hadalka Ibnu Taymiya raxmatullah calayhi uu intuu helay sheekhu inuu qaacido kooban ka dhalaaliyay. Wuxuu leeyahy sheekhu: alaathaar asalafiya ida lam takun mutadaafira mutawaatira falaa yanbagii an yu'khada can fardin min afraadiha manhaj. Aathaarta iyo laga soo guurinaya saxaabada ama laga soo guurinayo taabiciinta ama laga soo guurinayo atbaacu taabiciin laga soo guurinayo ee weliba ka sugan, madhab laguma sugi karuu leeyahay, manhaj ku sugi maysid. Hal ahar oo laga soo guuriyey can saxaabiyin, hal ahar oo laga soo guuriyey can taabiciyin, hal ahar oo laga soo guuriyey can imaamin matbuucin min atbaaci taabiciin alkibaar ka Cabdullahi Mubaarak iyo keyrkoodba, manhaj laguma sugi kara buu leeyahay. Waxaad odhan kartaa waa qowl Ibn Cabbaas, waxaad odhan kartaa waa qowl Cabdullahi Mubaarak, waxaad odhan kartaa waa madhabu Axmed, waxaad odhan kartaa waa madhabu Abi Xaatim Alraazi aw Abu Zurcat Alraazi. Laakiin inaad tirahdo waa manhaj salaf, waa madhabu salaf, hiya albaliya walmusiiba. Labada kale ilah bay sheekhu ku leeyahay: alaathaar asalafiya ida lam takun mutadaafira mutawaatira. Waatuu Ibnu Taymiye lahaa madhabu salaf waxaa lagu sugaa ima binnaqli almutawaatir can acyaani asalaf, falaa yanbagii an yu'khada can fardin min afraadiha manhajun, can fardin min afraadiha laa yanbagii an yu'khada min dalika manhaj. Bal sheekh wuxuu leeyahay hada almanhaj inaad ahar salafi ah oo fardi ah aad ku sugta manhaj oo ninkii khilaafa aad tirahdo mubtadic, salafkuna khilaafsan yahay, shaar weyn u gelisaay, huwa khilaafu ma huwa macluum can asalaf buuri anfusihim. Arrinta noocaasaba khilaafsan buuri madhab salaf. Ina almuslima laa yakhruju, yani qolyo sheekh wuxuu naqdinayaa yidhi ahlulbidaca looma taraxumi karo, ahlulbidaca mu'awilatu sifaat iyo kayrkoodba markay dhintaan ilaah u naxariisa lama odhan karo. Wadaadda weliba sheekha ku dhibay Shekh Albani raxmatullah caleyh, athar oo atharayn can bacd ala'ima laga soo guri bay u deliishadeen. Wuxuu yidhi nimay waxaad tirahdaan qowlkan waxaa qabay hebel, waa madhabu fulaan dhaha, laakiin sidan waa manhaju salaf. Mid baa waxaa arkaysaa Ibnu Siiriin baa wuxuu yidhi ninka mubtadica laa xarfa minhu dhagaha faraha la gashado. Idan waa ra'yi shakhsi uu leeyahay Ibnu Siiriin, laakiin odhan mayno waa madhab salaf. Ayib, waxaad arkaysaa mid ku leh hebel baa wuxuu yidhi ilmahaygu inuu zaani noqdo, faasiq noqdo, khaa'in noqdaa dhaanta intuu ahlbidac raaci lahaa, inuu ku dhinto cala alfisqi wazina walluutiya wahayrkeed ku dhinto ayaa u dhaanta inuu bidca ku dhinto. Saas ahaa, waa ra'yi shakhsi ah, laakiin jacluka aad ka dhigtay kownahu madhab asalaf baa lagugu haysta. Meyti layskuma qasay dheheen Soomaalidu, siin iyo saad waa la kala socaa, macallimiintu saasay dhihi jireen. Soomaalidu waxay tiradaa so iyo saan waa la kala socaa, so waa hilibka, saantuna waa maqaarka, waa in la kala soco, la kala bixiyo, soo saa maa? Wixii kala saaro waxaa tidhahdaa qowlkan imaamkan uu ka sugan yahay, Sheekh hebel baa yidhi, Sheekh hebel inuu khaldamay ama saxan yahay aan ka niqaashno, laakiin marnaba ha isku dayin inaad tidhaahdo waa madhab salaf, waa manhaju salaf. Labadaa sheekh la kala saaro inaad sidaa tirahdo, wuxuu leeyahay laftirkiisaa wuxuu yahay khilaafu manhaji salaf. Sheekh Albani saasuu ku leeyahay raxmatullah caleyh. إن المسلم لا يخرج من دائرة الإسلام لمجرد معصية أو بدعة أو ذنب يرتكبه، فإذا وجدنا ما يخالف هذه القاعدة لجأنا إلى تأويلها بما ذكرت لك آنفا. إن هذا من باب التحذير والتأنيب وليس من باب الاعتقاد. Shariidka loo yaqaana Albidca walmubtadicuun bogga koobaad yuu sheekhu saa ku leeyahay, ninka doona ha u laabto. Sheekh Camar Cabdilmuncim kitaabkiisa la yihahdo Qaacida Muhima fi Fahmi Kalaami Ala'ima, safxada 18aad ilaa 19 wuxuu ku leeyahay markuu sheekha hadalkiisu soo qaada wuunu tacliiqinaya: wa haadihi qaacida buu leeyahy sheekh, macnaaha annahu laa yajibu tasarucu bibinaa'i manhajin yucmalu bihi sawاء fi alaxkaami aw fi alawsaafi aw fi alhajri wa naxwihi limujaradi wuruudi aharin salafiyin waaxidin yucadidu dalika buur. Qaacidadan uu Sheekh Albani kuu dejinayo wa qablahu Ibnu Taymiya raxmat ullah caleyh uu dejiyey, macnaheedu waxaa weeye buuri inaadan ku degdegin inaad dhisato Ama aad sheegato buundo loo yaqaano manhaj salaf oo marka la dabagalana dhagax dhagax loo qaadi karo, kadibna hore ka dumaysa. Ha isku dayin buuri inaad ku degtaa hawsha ayada ah. Manhajkaasoo lagu dhaqmaya marka ama manhajka ha ku saabsanaada fi laxkaam cala alaakhariin, ama axkaamta camaliga ah, aw fi lawsaaf, mubtadic, faasiq iyo kaafir iyo wixii lamida, aw fi lhajri, goynta ruuxa la gooyo, wa naxwihi. Ha ku degdegin inaad ku dhisto limujaradi wuruudi atharin salafiyin waaxidin yucadidu maa qultahu wey waxaad u taageeraya. Haddaba mushkilo weeye hawshaa, waa in lagu baraarugo. Waa khalad taagan ood mar kastaba dareemi karto. Ninkii tan waa manhaju salaf, haatihi dhe naqlan can isalaf mutawaatiran aw can kibaari ala'ima walaa mukhaalifa lahum. Wa bihada ariiqayn maxaan leenahay? Wa bihada ariiqaan buu yahbutu madhab salaf. Labadaa ariiq ayaa madhab salaf lagu sugaa, ee ma aha wax nin kasta iska sheeganaya. Haddii nin kasta wuxuu sheegtay loo daynayo, walow labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Wuxuu uhi wadaadka hadduu dameerku soo labiso suud iyo tay isku soo taago xariir ah, khazigu waa thoob xariir ah wey, hadduu soo gashado oo uu soo labiso dameer, dadku waxay odhan lahay war dameeru qurux badnidaa, alla maxaa kaa cajab badan. Laakiin xaqiiqada dameer uu labisan yahay waa in la ogaado. Dharka marka laga qaado dameerna soo bixi, meeshuna ruruf leeyahay, soo ma? Idan nin kasta inuu wax sheegto waa fududahay, laakiin madhab salaf dariiqaasaa lagu sugaa. Idan marka fa ana salafiyun wadaka alaakharu salafi wa akhuuna salafi, laakinahu laa yacrif bima yahbut madhab salaf. Faa'iidadaas waa faa'iido loo rarto weeye oo Kenya, Nairobi loo aado wey. Intaa kaftan wey, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo u baahan in la baraarujiyo bima yakhruju almar'u can asalafiya. Haddii aanu isla ogaanay madhab salaf waxa lagu sugo oo laba ariiq ah, iyo ariiq musayaf oo baatil ah oo musiibe iyo beliye ah, iyo in lagu khaldamo salafiyadii wax laga sheego ama lagu khaldamo waxaysan qabin loo tiriyo ahna, waad ii sheego, waa hal dhinac, waa ariiq saddexaad oo khariban. Labada kalena waa laba ariiq oo wanaagsan wey. Waxaa u baahan in la ogaado ruuxa muslimka muxuu salafiyada kaga baxaa, bimacnaa almanhaj asaxiix, manhaj annabiyi walsaxaaba waltaabiciin, manhajka ruuxu muxuu kaga baxaya. Ilaa yowmina haada nin intuu arrintaa caddeeyey qawaacid musallama u sameeyey ma haya aniga xasaana shakhsiya. Wadaadaha isqadixiyey ee citaaliye codka ama caraatanka ku fiican xataa waa keeni waayeen, lianno in wixii madhabu salaf lagu sugahayay ninkii khilaafaayey laga saaro salafiyada waa macquul oo waa macno saxiixa. Bimacnaa qowl baynu ogaanay binaqli lmutawaatiri can acyaani salaf annahu madhab salaf inuu yahay, aw binaql ala'ima alkibaar cala ana hada madhab salaf inuu yahay baynu ogaanay, walaa mukhaalifa lahum. Labadaa ariiq waxaynu ku sugnay inuu madhabu salaf yahay, ninkii khilaafaayey inaynu ka qabanno xeradonu dhana salafi ma tihid waa macno saxiix oo wuxuu ku sugnaanhayay waan caddaynay. Wixii aynu sugnay inuu madhabu salaf yahay bi hada ariiqayn aanu ku sugnay, ninkii khilaafay bacdamaa uu shaygu noqday asbaxa annahu madhabu salaf, ninkii khilaafay inaynu ka saarno xerada ka qabanno qoorta waa macquul. Laakiin ilaa aminkan ruux dhiraan dhiriyey taxqiiq cilmi ah oy caddeeyey waxa salafiyada lagaga baxay ma caddo. Laba naqli baan helay, naqli Ibnu Taymiya raxmatullah calayhi oo koobanoo mukhtasar ah, iyo laba naqli oo faahfaahsan. Nin wadaad horoo la yihahda Cabdullaahi Sahna Cabdillaahi Tasturi baa iska leh, midna waxaa iska leh Abu Isxaaq Ashaatibi fi kitaabi Alictisaam. Wadaadkaasaa waxaa la weydiiyey oo layidhi: mataa yaclam alrajulu annahu cala asunnati waljamaca? Ruuxu goormuu ogaanhayaa inuu ariiqa asaxaaba wataabiciin ku taagan yahay, ariiqatu nabiyi salawaatu ullah wasalaamu calayh, oo sunnadii iyo jamaacadii uu ku taagan yahay?
Qaala idaa carafa min nafsihi 10 khisaalin buuri. 10 calaamadood markii lagaa helo, Ahlu Sunna waljamaca tahay, ama salafi baa tahay, ama asxaabu alxadiid baa tahay, ama ahlul aathaar baa tahay. Intaaba waa macaani isku mida wey, waa asmaa mutaraadifa limacnan waaxid. Ayib, 10-kaa waa maxay buu ihi? Laa yatruk aljamaaca, jamaacata almuslimiin uusan ka dhex bixin. Jamaacada laftirkeeda sanadkii kan ka horreeyey baan sharxay oo inta tabartayda ah nagnagleeyey. 8 qowl baa ku jirta maxaa jamaaca loo yaqaanaa, madmuunkeedana labuu noqday, waxay ku soo ururtay labo: aljamaaca alxisiya iyo jamaaca macnawiya. Labadaas aan marka dambe kusoo ururinay. Jamaaca alxisiya waxaan oga jeednaa markay muslimiintu mid yihiin oy hoos joogaan taxta khaliifatin waaxida, jamacat lmuslimiin baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jamaaca macnawiya cilmiya ah intii isku caqiide ah ee caqiidadii saxiixeed ku dheggan oon hadda la koobi karin. Adiga sheeganaya inaad tahay Ahlu Sunna waljamaca, inaad ahlulbidac taa laga yaaba. Mid kalood leedahay waa ahlulbidac, inuu yahay Ahlu Sunna waljamaca laga yaabaa. Waa fallaadhi cirka loo ganay, mid walbow filo wey, nin walbow filo. Jamaaca macnawiyada oo cilmiyada ah waa wixii waafaqsan manhaj asaxaaba waataabiciin iyo inta raacday biixsaan, manhaj nabi sal ly slam. Taana wax go'an ama maxduuda ah ama kaarar la qaybinayo ama adiga kuu xidhan ama khayrkay u xidhan ama nin kale u xidhan midna ma aha. Jaantaa furan weeye, nin kasta iqtidaagiisiiyo u dhawaanshaha Rabbigay bay ku xidhan tahay biusuulin cilmiya. Tii xisiga ahayd ee ahayd inay muslimiintu wada hadhsadaan, hal madaxweyne uu xukumo sharqan wa garban wa shimaalan wa junuuban xukumaayey, culammadu waxay caddeeyeen inaan la haynin. Bacdu salafiina waxay dhaheen waa taagan yahay, waa noo taagan yahay Boqor Cabdalle iyo Fahd iyo khayrkood wayay dheheen. Sheekh Albani iyo khayrkiina waxay caddeeyeen, Cali Xasan iyo khayrkood waxay caddeeyeen inaan taa la haynin oo khaliif muslima ummadda maanta mideeyaay ma jiraan. Bal Sheekh Albani wuxuu ictibaariyey baycada lala galo xukuumaadka maanta jooga inay tahay bayca baatila mukhaalifa likitaab illahi wa lisunnati rasuulih. Almuhim, annagii salafiyada ahayn baa ku dagaalamayna masaladaas, aan ka soo gaabsado. Xarbul aqdaam fara badan baa ka socda halka iyada. Almuhim, jamaacada waa inuusan ruuxu ka bixin, waa kow. Walaa yasuba asxaaba annabiy, labo. Saxaabadii Nebi Maxamed waa inay kaa magan gasho, raafidii baktiye inaadan noqonin wey, iyo shiici ama qadari ama muctazili kharibanoo saxaabada laacayo aflagaadaynay. Inaad jamaacada muslimiinta aadan ka bixin, saxaabada Nebi Maxamed ilaan waa ardadii iyo makhraatiyaadii diinta weeye, ay kaa nabadgalaan. Walaa yakhruj calaa haadihi alummati bisayfi, inaadan ummadda muslimiinta maanta joogtoo dhan ama kuwii hore o dhan aad dhihi waa gaalo, kulligooda dhiiggoodu waa i bannaan yahay. Maaha wuxuu sheekhu ka hadlaayo yani fard ama daa'ifa mucayana ama koox ama ruux inaad tirahdo waa kaafir, taa waa mustamir ilaa qiyaami saaca, in baa diinta ka bixina waa soo geli. Ayib, kitaabu ridda ahlulcilmiga ee qoraha dib ha loogu laabto. Almuhim, ummadda Nebi Maxamed inaad tirahda aniga mooye inta kale waa gaalo, oo seef u qaadataay madhab alkhawaarij, taana waa inaad ka badbaada buuri. Saddex. Afar, wuxuu yihi walaa yukadiba bilqadar. Ilan waa arkaantii iimaankay ka mid tahay qadarka Rabbigay inaadan beeninin bimaraatibihi alarbaca. Shan, walaa yashuka fi liimaan, iimaankaada iyo caqiidada waa inaadan ka shakiyin buuri. Hadduu u jeedo waa inaadan dhihin ana mu'minu in shaa Allah, waa masala khilaafiya bayna salaf, weliba istinuu inuu bannaan yahay salafku u badan yihiin. Ayib, taa laftirkeedu far baa ku godan, sheekhu wuxuu oga jeeda ma caddo. Wuxuu kaloo yidhi walaa yumaariya fi ddiin, walaa yumaari fi ddiin, diinta waa inuusan ka murmin, doodda iyo nagnagta iyo waxaas looma baahno. Waa masale laftirkeedu aan musallamayn calaa itlaaqiha. Walaa yatruk calaa man yamuutu min ahli alqiblati bidanb, ruuxa ahlulqiblo oo geeriyooday waa inuusan salaada ku tukada uusan diidin. Ruux baa geeriyooday, anuu ku tukan maayo janaaso. War maxaa jira? Wuxuu ahaa faasiq, wuxuu ahaa dembiile, idan laa usalli calayh, laa ukabir calayhi arbaca walaa khamsa walaa sita walaa ila gayri dalik. Waa masala bayna salaf khilaafiya, caqiida ma noqon karto.
Bal sunnada waxaa ku sugan ninka haaliga ah inuusan nabigu ku tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninka daynta lagu leeyahay wuxuu ku bixiyana aan ka tegin. Waagi hore nabigu kumuusa tukan jiray, waagi dambe markuu xoogow nabigu gacantiisa wax soo galeen waa ku tukan jiray, isagana daynta bixin jiray. In tacsiiran ninka caalimka ama mas-uulka ama madaxweynaha ah ninkii faasiqa ama faajirka si ummaddu arrintaa oga fogaato, wacdina ugu noqotay iyo tankiil ligayrihi, salaada aan lagu tukanin loogana tago, waa masala fiqiya culimaduna isku khilaafsan yihiin, yani wax caqiida lagu dhisi kara ma ah. Laakiin sheekhu waa geliyay, aduu ka soco. Wuxuu ihi walaa yatruk almasxa cala alkhufayn. Almasxa cala alkhufayn waa inuusan ka tegin buuri. Almasxa cala alkhufayn in xadarka aan la masaxan karin Maalik baaba qaba ku tegey, salafkii waaweynaa waa isku haysta. Ayib, almasxa cala alkhufayn waa inuusan ka tegin. Walaa yatruk aljamaacata khalfa kulli waalin jaa'irin aw cadlin. Madaxweyne kasta oo muslimiinta xukumaayay khaliifna u noqdaay, ama jaa'ir ha noqdo ama nin caadil ha noqdo, waa inaad salaada ka goosanin. Shanta tobankaa qodob haddii laga helo fa anta salafi buuhi, wa ilaa malagaa baa galay. Ayib, qodobahaas badankoodu waa musallam, laakiin qayb baan musallam ahayn, qumuud badanna ku jiraa, ruuxana aan lagu tabdiicin karin. Almuhim, sharxu usuuli ahli sunna waljamaca lalaka'i mujalladka koobaad 183 baa warka ku sugan yahay. Iطlaaqaadka fi bacdi almasaa'il khilaaf baa ku sugan bayna asalafiyati wa bayna ahli alcilmi wagayrih. Shaatibi baa inoo yimid. Shaatibi wuxuu leeyahay fi kitaabi alictisaam alqayim, wuxuu leeyahay ruuxu firqa naajiya ama Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu kaga baxayaa bishay-ayn. Asaga Shaatiba laftirkiisa far baa ku godan, far baa ku godan oo laftirkiisa inoo qararahaya in manhaju salaf intaa lagaga baxayo. Asagaa masaa'il fara badan ku khaldamay, akhbaaru alaaxaad uu ku tuntay, caqiidana laguma sugi karo buuri, waana asal min usuuli ahli lbidac. Masalatu alasmaa wasifaat uu ku taraaraxay, waa mu'awil. Iimaanka meel buu dhex fadhiistay, howlo badan baa jira, kutub baa laga qoray, wuxuu ku khaldamay caqiidadiisa baa laga qoray. Laakiin waa nin khayr badan ee aqoon leh, ummadda anfacay marka la marahaya la dagaalanka albidac alcamaliya sida Abi Shamat Almaqdasi oo kale. Ama bidac alcilmiya aw alcaqaa'idiya waxaa tidhahdaba aw alcaqadiya, far baa ku godan sheekha meelo badan. Laakiin taa keeni mayso inaan warkiisii dhahno waa tuuran yahay, ka soo qaad maa keeni mayso. Ee nuxurkuu la yimid iyo macnuhu keenay un baynu miisaan saaraynaa. Wuxuu leeyahay ruux hadduu khilaafa asal min usuuli ahli sunnati waljamaaca waa khaarijun can asalafiyati walfirqa annaajiya wa ahli sunnati waljamaca. Laakiin yaa tura asalkuu sheegi maxay tahay? Maxaa asal ah? Wuxuu ku yidhi sheekhu asal min usuuli ahli sunnati waljamaca ninkii khilaafaay ama ka baxaaye ama diidaayey salafi ma aha, ama firqa naajiya waa ka baxay, ama Ahlu Sunna waljamaca waa ka baxay buu ku yidhi. Maxaa asal noqonaya? Waxaan haynaa salafku akthar min 100 mas'ala ama calaa aqali taqdiir 100 mas'ala oo caqiida inay isku khilaafeen oo qoran oo culimmadu kitaabta ku sheegeen. Maxaa asal ah? Cala aqali taqdiir ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, waa mas'ala isku khilaafsan yihiin suuradaa sugitaankeedii noocaas ah. Ayib, Ibnu Khuzayma ayaa diiday oo awilay xadiidka, Abu Thawr baa awilay, Ibnu Mandah, alimaam Alqasaab Axmed Cali saaxiba nukat alqur'aan iyo keyrkoodba rag badan baa halkaa maray. Bal Sheekh Albaani u dambeeyey baa diidan hawshaa oo damiirka u celinaya Aadam ama madruubka u celinaya, oo diidan damiirku inuu u laabto Ilahay subxaanahu wa tacaala. Axmedna wuxuu leeyahay damiirka cidda u celisaayey Aadam ama madruubka u celisaayey fahuwa jahmiy. Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa idinka hoos baxday, waxba kama jira waxaad sheegteen. Idan asalka la sheegahayo ee la leeyahay ninkii khilaafaayo waa khaarij ama waa mukhaalif liaslin min usuuli ahli sunna waljamaca baan caddaynba. Qadarkoo kale ma asal baynu ka dhigaynaa? Alasmaa wasifaat ma asal baynu ka dhigaynaa? Ayib, idan gumuud badan baa ku jira, waa lagu raftay. Ayib.
Taxqiiqa uu leeyahay Saliim Hilaali fi Alictisaam iyo ka mashhuur iyo keyrkood kulli iyo inta kitaabkaa taxqiijisay iyo inta hadda isku dayday inay caddeeyaanba, nin hawsha caddeeya waa la waayay, lama awoodo. Waxaa marka kuu soo haray oo ku anfacahaya taqriirkii hore Ibnu Taymiya. Waxaynu odhan karaa qowl kasta iyo manhaj kasta iyo madhab kastoo aanu ku sugnay binaqlin salafiyin mutawaatir ama labada dariiqii lagu sugi jiray madhab salaf aynu ku sugnay, bacdamaa qowlkaa uu sugnaaday ama manhajka ama madhabkaa uu sugnaaday inuu madhabu salaf yahay, ninkii khilaafay falaysa salafi. Taa haddaynu dhahno soo ma runaateen? Warkaas waa war saxiix ah, lianno shayga waxa lagu sugay, wixii lagu sugay bacdamaa uu sugnaaday ninka khilaafaha laga tuuri karaa, weliba bikayri cudrin ku khilaafay. Laakiin ninkii macduur asagu waa inoo asagu meeshuu inoogu jiraa. Dariiqa labaadee wuxuu yihi ruuxa salafi lagaga saari kara firqa naajiya an takura jus'iyaatuhu almukhaalifa limadhab salaf. Ninku asal min usuuli ahli sunna ma khilaafin ama firqa naajiya ma khilaafin, laakiin wuxuu yeeshay masaa'il fara badan, jus'iyaad iyo afraad fara badan oo marka la isku gegeeyo noqon karta asal weyn noqon karta buu baruur keliya baruur badan qurmiso wey. Ayib, halkaasuu maray. Wuxuu misaal usoo qaatay masalatu ataxsiin waltaqbiix alcaqliyeyn. Idan madhab salaf iyo muctasilo iyo ashaaciro waa laba kala baab. Si kastaba noqotee, hawsha saa u adag baad arkaysaa mid Soomaali oo mutasaric ah oo ku leh man khaalafa manhaja ahli sunnati waljamaca waa murtad. Nin baa hadda kor ka dhegaystay wadaadaha Soomaaliyed ka mida oo leh Ahlu Sunna Waljamaaca ama firqa naajiya ninkii khilaafaya waa ridda, waa murtad wey. Ninkaa riddu ku jira, yani waa takfiir cumuum, waa gaalaysiin ashaaciroo dhan, maaturidiyo, muctasilo, shiicada qaybaheeda oo dhan. Idan waxaan asxaabulxadiid ka ahayn o dhan waa gaala ka soo baxaysa. Waa wixii laga cararhayay, takfiirkii iyo khawaarijnimadii laga cararhayay ee ummadda kala dhada laga saaraya wey. Ayib, waxaad kaloo arkaysaa mid kule alcamaliyaat alistishhaadiya ninka banneeya ama ogolaadaay waa khaarij can ahli sunnati waljamaca, bal wa min asalafiyati ayضa. Bacda maad arkayso culamo waaweyn oo salafiye ahoo raggii u waaweynaa maqaawiroo bannaynaya, ka Sheekh Maxamed Ibraahim mufti daari sacuudiyati saabiqan fi fataawaah, والشيخ الألباني في صحيح موارد الظمآن في المجلد الثاني في كتاب الجهاد iyo keyrkoodba, xadith walaa xaraj, iyo abxaadta qayimkay ku jirta fi kitaab asalafiyuun wa qadiyatu Falastiin. Si kastaba noqotay, waxay noqotay dhimbil sacabka lagu wado kolba nin la saaro, iyadoon aminkan aysan caddayn oon rag badan usoo kala caddayn maxaa madhab salaf lagu sugaa, maxaase lagaga baxaa, waxa asal looga jeedo ama jus-iyaad fara badan oo marka la isku geeyo asal noqon karaa uu Shaadibi oga jeedo. Aminkan aniga ima caddo, waxay caddeeyeen haddaan arka insha Allahu tacaala nahtadi ama waanu qadanayna insha Allahu tacala. Muhiimaddu waxaa weeye hawsha ayada ah haddii hawsha hore Ibnu Taymiye loo celiyo waa macquul, laakiin qaabkaa uu Shaadibi sheegay nin kasta wuxuu doono asal ka dhigan. Masala farciya fiqhiya taqbal alkhilaaf walijtihaad asaa'iq khilaafta waa u cunanto waa aqbalaysaa iyo ruuxu intuu manhaj ka dhigo ayuu kugu tagahaya. Idan waxaynu leenahay salafiyun walaakinii la acrif bima yahbutu madhab asalaf ama bima yakhruju almar'u can asalafiya. Su-aala idin yaallo weeye, inta anu aan sheegi karana waa sheegay. Qodobkaas labaad waxaa weeye dhibka taagan ah salafiyun walaakin salafiyatii mamquuta sharcan. Halku dhegiisu waa intaa: salafi baan ahay, laakiin salafiyadan sheeganayaaye sharcan mamquuta weeye, fitna iyo beliyay noqotay. Ma aha taa macnaheedu asalafiya alxaqiiqiya fitna iyo balaa mae, waa malab iyo casal weeye iyo badbaado iyo iimaan weeye. Ee waxaanu ka hadlaynaa waxa adugu aad sheeganayso ama anu aan sheeganay ama khayrkeen sheeganayo. Ibnu Cuthaymiin raxmat ullah calayhi Ya waxaa la weydiiyey maa hiya asalafiyatu ka manhajin? Su'aal muhiima. Sheekhu, salafiyada noo sheeg baa le, maxayse tahay ka manhaj ahaan? Sheekhu wuxuu yihi: alsalafiyatu hiya itibaacu manhaji الnabiy wa asxaabihi, liannahum salafuna taqadamuu calayna, faatbaacuhum huwa asalafiya ama faitibaacuhum huwa asalafiya. Salafiyadu waa manhajkii iyo dariiqii Nabi Maxamed la raaco, kii saxaabadoo la qaado. Maxaa yeelay waa dadkii naga horreeyey, diinta noo horseeday, khayrkana noogu baaqay, wayna naga horreeyeen. Idan manhajka asaga in la raaco oo la dabagalaay ama saxaabada la raaco iyo Nebi Maxamed iyo atbaacda la raaca, taabiciinta la raaca, huwa salafiya. Dhegaysa hadda sheekh wuxuu ku yidhi, waata ano aan kuleeyahy waa mamquuta. Wa ama ittikhaadu salafiyati kamanhajin khaasin yanfaridu bihi alinsaan wayudallil man khaalafahu min almuslimiin walow kaanuu calaa xaqin, falaa shaka ana hada khilaafu salafiya. Sheekh wuxuu yidhi laakiin in salafiyada laga dhigto manhaj iyo urur iyo qaab khaas ah oo koox mucayana uu gacanta ugu jiro oo ninkay doonana ka saaraan, kay doonana soo geliyaan, in noocaa laga dhigo, weliba kooxdaas ninka ayaga khilaafa ay dhahaan, ay yidhahdaan baatil baa tahay ama ahlulbidac baa tahay ama khaariji baa tahay ay yidhaahdaan, walow kaana almukhaalif calaa xaqin. Sheekh wuxuu yihi arrintaa laftirkeedaa hiya khilaafu salafiyati, salafiyada laftirkeeda taasaaba khilaafsanba, waa baliya musiibo. Faasalafu kulluhum yadcuuna ila alislaami walilti'aami xawla sunnati arasuul walaa yudalliluuna can ta'wiilin allahuma fi alcaqaa'id. Sheekhu wuxuu leeyahy salafku kulligood ummadda islaamka ugu yeedhi jireen iyo wada jirka, wada socodka iyo in laiskugu yimaado lagu xoomo sunnada Nebi Maxamed. Dadka ayaga khilaafayna ee bita'wiilin saa'iq ku khilaafayna maysan baadiyin jirin. Nin baad masale fiqiga isku qabanaysaan ama masale farci ah oo ay culammadu isku khilaafeen, daliilkaada baad keeni, wuxuu waxaa tahay mukhaalif manhaj salaf. Niyo kaarkan aad la soo boodaysay eed leedahay sidii arbitarkii malcabka waad ka maqanta saacadda laga bilaabo, musiibadda ummadda ka daa. Sheekhu wuxuu leeyahy allahuma fi lcaqaa'id, caqaa'idka unbay salafku ninku ku khilaafa kaanuu yudalliluun, fainahum yarawna ana man khaalafahum fiiha fahuwa daal. Waa saxo, bacdamaa ijmaacu salaf ku guntamay, dariiqii hawsha lagu sugi jirana labadii dariiqna lagu sugay, ninka khilaafa bannaanku yahay bigayri ta'wiil, bigayri cudun ku khilaafay. Sheekhu wuu soo socday, laakina bacda man intahaja asalafiyata fi casrina hada saara yudallilu kula man khaalafahu walow kana alxaqu macah. Sheekhu dhibkii aan ka qalilaynay buu usoo degay. Wuxuu yihi laakiin hadda xilligaynu joogno dad isku sheegay ama waddo ka dhigtay salafiyadii yaa waxay samaynayaan buu ihi in ruux kastoo ayaga khilaafay dhahan ahlubidac baa tahay. Koox waxaa jirta buui hadda ayagu salafiye isku sheegay inay manhaj u tahayna caddaystay oo sheeganaya, laakiin ninka ayaga khilaafaay baadinimo ku xukumahaya. Waana ta noocaasee sheekhu ka dighayo, waa ta lagu sugay dariiqii saddexaad Ibnu Taymiya uu ka digay. Amaa ta lagu sugay labadii dariiqee saxiixa ahaa muran ma laha midda ayada ah. Waittakhadahaa bacduhum buuri sheekhu, bar waxay ka dhigteen salafiyada maanta manhajan xisbiyan ka manhaj alaxzaab alukhra alatii tantasibu ila alislaam. Bar waxay ka dhigteen buuri salafiyada manhaj xisbi ah. Axsaabtu waxay leeyihiin maamul iyo nidaam, ra'iis, shucab, kutal, maamul bay leeyihiin, qawaaniin baa u qoran iyo shuruuc waxaa u qoran, qodob baa u qoran iyo waxay ku wada shaqeeyaan. Shaqada ninka ka soo bixi waaya waxaa leenayahay muslimiintaad ka mid tahay ina kala wadi hawsha, laakiin khaaska noo dhexaysay waad ka soo bixi weyday, ururkii waa lagaa saaray. Ururkii waa lagaa saaray macnaheedu maaha diintii baa lagaa saaray, maaha. Maxaa lagaa saaray? Shaqo rag idinka dhexayso ku ballanteen baa lagaa saaray. Salafiya lagaa saaray iyo waxaa lagaa saaray urur iyo islaamka midna maaha. Idan axsaabtii oo kale qolyaa hadda ka dhigtay bu salafiyadii in yaroo ayagu u xidhxidhan oo ninkay dhahaan waa salafina la soo geliy, kii kale laga saaro. Ayib, alcamaliyaat alistishhaadiya ninka badnaayay waa khaarij can ahlusuna waljamaca, waa hawluhu sheekhu ka digahaya wey. Ahlusunna waljamaca ninka khilaafay waa ridda, murtad, musiibe iyo baliyo. Ayib, wa huwa aladii in saasoo kale salafiyada laga dhigto shaar kolba nin loo gelin in laga bixiyo oon usuul ku dhisnayn Loo isticmaalaay. Wa hada huwa aladii yunkaru walaa yumkinu iqraaruhu sheekhu. Salafiyada noocaasa in la inkiraa waajibu sheekhu, lamana qiri kara, wax la yeeli kara maaha bu. Salafiye mehe waa baliye musiiba hala diida bu taa noocaasa ha laga hor yimaado. Wa yuqaalu dadka waxaan ku dhahaynaa buu saa u xanuunsana jiran, unduruu ilaa madhabi salafi saalix maada kaanuu yafcaluuna fi طariiqatihim wa fi sacati suduurihim fi alkhilaafi aladi yasuuqu fihi alijtihaad, xata anahum kanuu yakhtalifuuna fi masaa'ila kaiira, fi masaa'il caqadiya wa fi masaa'il cilmiya, fatajidu bacdahum مثلا ينكر أن الرسول رأى ربه، وبعضهم يقول بذلك، وترى بعضهم يقول إن الذي يوزن يوم القيامة هي الأعمال، وبعضهم يرى أن صحائف الأعمال هي التي توزن. وتراهم أيضا في مسائل الفقه يختلفون في النكاح، في الفرائض، في العدد، في البيوع، في غيرها، ومع ذلك لا يضلل بعضهم بعضا. فالسلفية بمعنى أن تكون حزبا خاصا له مميزاته ويضلل أفراده من سواهم، فهؤلاء ليسوا من السلفية في شيء. Hadalkan waa hadal yastaxiq ama yanbaqii an yuktab bimaa'i dahab. Waxay wadaadduhu dhihi jireen wey. Yani waa nin khabiira faqiih ah, degan, usuuli ah, khaatimo wanaagsanna ku geeriyooday weeyaan, in sha Allahu tacaala jannana ku jira. Liannu in ruux mucayana looga maqnaatay kaco biljanna waa masala khilaafiya. Waxaana ku qanacsanahay haddii ay ka muuqato ruuxaas waxyaaba tusaya qaraa'in inuu ahlu janno yahay in loo qiri karo. Ayib, Abu Thawr ba wuxuu odhan jiray: ashhadu ana Axmed Ibnu Xanbal ilaana fi ljanna. Xadiid baana tilmaamayo yuushiku an tacrifuu ahla aljannati min ahli nnaar. Waxaa dhow idinkoo nool nool inaad ahlu jannaha iyo ahlu naarka kala garataan. Nabi Maxamed oo see ku dhici bihanaa'i alxasani wa hanaa'i sayi, antum shuhadaau llahi fi lard. Almuhim, hawsha aan ka soo laabtee, sheekhu wuxuu baxdiga hadalkaa dheer waad fahanteen. Wuxuu leeyahay madhabu salaf haddaynu eegno dariiqay u tacaamuli jireen, laabxaadhnidoodii, wanaaggoodii, qalbi furnaantoodii. Kan maanta jooga waa dayiq, xaraj buu ku jiraa. Ruuxuusan hubinba inuu yahay salafigu asagu doonhayay, inuusan salaamin baba laga yaabaaba, inuuba ka gaabsado, indhaha taago ku fiiriya laga yaabaa. Idan sheekhu wuxuu leeyahay sicatu suduurihim, masaa'ilka uu khilaafku cunamayo ijtihaadkuna ka furan yahay, say iskugu cudurdaari jireen. Bal salafku sheekhu waxay isku khilaafeen masaa'il caqiide ah oo cilmi ah. Waxaad arkaysaa bul saxaabo isku khilaafsan Nebi Maxamed intuu noolaa iyo habeenkii la dheelmiyey Ilaahay buu indhaha soo saaray iyo ma arag bay isku haystaa. Arkina maysid xataa inay istabdiiciyaan ama kala tagaan ama kala dhintaan ama dagaalamaan, hawsha noocaasa ku arki maysid buuri. Waxaad kaloo arki nin leh maalinka qiyaamo waxa la miisaami doona, kifada la saari doono waa camalka aad shaqaysatay bimujaradii baa la saari, iyo salafi leh waxaa la saarahayaa waraaqihii, diiwaankii, buuggii baa lasoo la saaraya meesha iyo wixii ku qoraa, aduguna waad daawanaysaa. Waxaad arkaysaa iyagoo masaa'il, sheekhu labadaa misaal buu sheegay, akthara min mi'ati mas'ala caqiiday salafku isku khilaafeen. Arkina maysid inay isbaadiyanayaan, bal wiil iyo aabi baa isku khilaafahaya. Ree aalumanda wiil iyo awowgii baa waxay isku naqdinayaan, weliba naqdi xaad oo aad u kulul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu soo degayay nuzuul uu leeyahay, Ilaahay cinda nuzuuli hal yakhlu minhu alcarshu aw laa ba isku khilaafeen. Waa masale caqadiya, isku baabi'een. Ibnu Taymiya u kala garsoorhaya fii kitaabi sharxi xadiid nuzuul. Idan iska badaa wax kaste, wuxuu leeyahay sheekhu masaa'il haddana camali oo axkaama nikaaxa, faraa'idka, dhaxalka, ciddada iyo wixii lamida, beec iyo keyrkood. Wamaca dalika niman isxukumo isbaadi, anta ahlulbidac, anta khaarij can daa'irati ahlisuna waljamaca, adu waxaa tahay nin khariban, khabiif baa tahay, arki maysid buuri. Haddaba salafiyadu inay noqoto xisbi khaas ah oo tilmaamo gooni ah leh oo rag gooni ah matalaan, ayaguna hawsha qaybiya sida sukuukul khufraan, boobku wuxuu qaybin jiroo kala qaybiya ay noqoto. Kuwaa wuxuu ihi sheekhu cidda ayaga khilaafsanna yidhaahdaa waa ahlu dalaal ama waa daal la yidhahdaa, falaysuu min asalafiyati fi shay buu sheekhu. Jamaaca mucayana min almuslimiin oo xaqu ayada ku kooban yahay usan dhaafin saxaabada ka jira. Amaa taabiciin marka la soo gaadho, saalix iyo daalix bay u kala baxayaan. Taabiciin marka la yimaado wayba kala biciba. Saa darteed baa loogu qeydaa asalafu saalix. Saalix maxaad ola ordaysaa? Fi lquruuni almufadala, wixii casru taabiciin ka dambeeyey maxaa soo baxay? Taabiciin Taabici wanaagsan iyo nin dabaqadii ku aadanoo joogo xaggana daali mudil ah. Idan sheekhu jamaaca mucayana siduu Ibnu Taymiya caddeeyey fi kitaabi atisciiniya bixujajin wa baraahin ku caddeeyey, jamaaca mucayana xaqu iyadoo u xidhxidhan yahay oo looga dambeeyay waxaa jira asaxaaba. Intii ummadda intooda kale waxaad ku kala baxaysaan adilo iyo baraahin iyo xujaj ama ijmaacay ummadoo dhan isku raaceen, kaasaa ku xukuma. Sheekhu wuxuu uhi: wa ama asalafiyatu alatii hiya itibaacu manhaji salafi caqiidatan wa qawlan wa camalan waاkhtilaafan waitifaaqan wataraaxuman watawaadudan kama qaala الnabi sal ly slam mathalu lmu'miniin, xadiis dheeraaba sheekhu akhriyey. Fahadihi hiya asalafiyatu alxaqa. In salafkii caqiidadooda aad barato, laakiin xagga dhaqanka aad tahay jaaf khilad aad tahay, xagga akhlaaqa aad tahay laa akhlaaqi aad tahay, fi listidlaal aad tahay nin tacbaana, ummadda arrimaheeda iyo qadaayaadkeeda in laga fakiro aad tahay tacbaan taxta sifir, laakiin nusuus mujarada oo ahlu salafka laga soo guuriyey aad xifdido, ummaddana madaxaad kaga garaaca, laakiin akhlaaqdoodii, camalkoodii, ikhlaaskoodii, wanaaggoodii, naxariistoodii, qalbi furaashoodo dhan ba lagaa waayey, taa iyada manhaju salaf maaha. Waa in manhaj salaf loo qaato caqiidatan wa camalan wa suluukan wa akhlaaqan wa taraaxuman wa ihtimaaman bilmuslimiin. Waa in lagaa helo manhaj mutakaamila wey, ma aha manhaj caqiida basa ku eg weye madhab salaf. Sheekhu taasaa salafiyada xaqa ah. Hadalka hadal xasaan ma aha. Wadaaddaa waxay wadaadka isagaa soo guursaday. Hadalkan sheega meel baa idin saarahaya in sha Allahu tacaala. Intaan nagnaglaynta bilaabayna saan baan kusoo socday. Idan hadalka wuxuu ku yaalaa hadda kadibna in sha Allahu tacala aan ku soconnaan isku dayna in sha Allahu tacala. Liqaa'aat albaab almaftuux, Sheekh Ibnu Taymiya, Ibnu Cuthaymiin, mujalladka saddexaad, 246 safxada ah, ama raqama su'aal waxaa weeye 1322. Maktabadiina yar buu yaallaa, korkuu idin saaran yaha, ka fiiriya. Ayib, Asheekh Cabdalla Alghunaymaan waxa ummadda ay ka culummadu ka qaylihayaan baanu ka qaylaynaa. Dhib aan jirin annaga ma bumbuunayna, waxaan jira haddaad bumbuunayso mushkilo wey mogta. Dhib jiro oo ummadda haystay, ummadda culummadu ka qayleen oo ka digeen un baanu ka digaynaa. Sheekh Cabdalla Ghunaymaan wuxuu leeyahay wain markuu bacda kalaamin saabiq wuxuu leeyahay: wain kaana ismu salafi, magaca salafi magac wanaagsan wey, sax, qad waradat bihi alaathaar, Dahabi fi taraajimihi, siyarka fiiri, Ibnu Salaax, Daraqudni iyo khayrkoodba markuu u tarjamaysanayo, kaana arajulu salafiyan buu ku dhihi. Ibnu Taymiya fii kutubihi wuu caddayn iyo khayrkoodba waa la caddeeya. Yacni in loo nasbi sheegtay waa nisba shariifa maymuuna mubaaraka, laakiin waa dacwo aad sheegatay. Low yucta annaasu, maxaa tirahday xadidka Ibn Cabaas, bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ihim, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Laa budda likuli dacwa min Burhaan wa xuja wa bayina. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Idan waxaa laga rabaa bayina. Magacu waa magac wanaagsan, waa manhaj maymuun oo barakaysan oo lagu badbaadi, zamanna ma aha iyo waa caqiidiya manhaj weeye. Sheekhu wuxuu leey: wain kaana ismu salafi qad waradat bihi alaathaar walmaqsuudu bihi, salafi maxaa looga jeedaa? Man ittabaca ariiqata asaxaaba, waa ninkii waddada saxaabada qowlan wa camalan waictiqaadan wa akhlaaqan wa suluukan, dhan kastaba. Waman iqtadaa bihim wamaca dalika faida istukdima asalafi aw asalafiya, haddii loo adeegsado liltacasubi waltaxayuzi ila fariiqin mucayan, fainahu yakunu mamquutan fi sharc. Idan inii salafi walaakin salafiyati mamquuta sharcan. Ayib, sheekhu wuxuu leeyahay haddii salafiyada loo adeegsado tacasub iyo taxayuz ilaa fi'a aw ilaa fariiqin mucayan, ninka kale la yidhahda ngool iyo takhraar ha lagu qabto, salafiyan ha laga saaro, marka iyada iddicaagaadi iyo nisbadaadi waxay noqonaysaa nisba mamquuta sharcan. Kitaabkiisa loo yaqaana Alhawa wa aatharuhu fi lkhilaaf, safxada 18 baa lagu labanaya. Warka intaan kuu soo gaabiyo nisbada iyo hawshan asalafiya, halkaa markaynu ku qor, muslimiintu waxay ka aaminsan yihin saddex qaybood wey. Haddaad intaa wax ku fahmi weyday, bal aan marka aan soo khulaaseeyo. Nin muxuu yidhi: hebelow, haddii lagu dili jirana ku dilay, haddii wax laguu sheegi jirana wax kuu sheegay.
Doqonta usha agteeda ku dhufa hadday garan weyda, maxaa la yidhi? Goggeeda ku dhufo, booyada kaga dhufo, garaac. Marka ayada ah ismu salafiya oo quruxsan oo wanaagsan oo la naashnaasha halkaa ina ku qoran. Muslimiintu bitijaa waxay marka la fiiriyo manhaj ee asalafiya ka cinwaan wa ka manhaj wa ka nisba la fiiriyaay, saddex qaybood wey. Nin laba dagaalamayo necban maqli karinba oo inkiriba maba jirta ku dhihi dadku muslimiin wey. Muslimiin waa la yahay, laakiin waa la kala babaxay, la qaybsan, wada jirkii waa horaa u dambaysay, waa la kala dhaqaaqay. Allah la kala miriye meel la khayr raacin weeye, waa la kala baxay. Nin la dagaalamaya salafiyada oon ogolayn oon maqli karin nisbatan dhan kastaba ha noqotee aan maqli karin, sida ashaacirada iyo bacd alikhwaaniyiin iyo adugu ummad badanoo muslimiin ah, ninkaa waa nin khaldan wey, bannaanka warkiisa gee. Nin ka dhigtay salafiya inay iyadu asagu ku tahay maxsuura oo aysan dhaafin, daruur keliya weeye salafiya aniga ugu da'day buu mana dhaafto, xaggana ma gaadhsiisano, xaggana ma gaadh, cid kaloo ka cabbi karta lama arko, anigun bay igu dayday oo qoysay, nin kalena shuqul kuma laha. Wixii aanu aan aaminsanayn ninkaan aaminsanayn waa mubtadic khabiis ah. Ninka waa ninkaan la dagaalamayn ee Sheekh Ibnu Cuthaymiin ka calacalay, ka dhawaaqaya, ka cabanaya, ee culimmadu ay ka cabanayaan. Ninkii yidhi aniga ma dhaafto, waa maxsuura, anayna igu da'day, ninkii aniga khilaafsanna bannaanku ka kaar cas baa u yaalla. Hadihi albaliya. Ninka saddexaad waa nin kule salafiyadu waa nisba mubaaraka shariifa yanbagii alictizaazu biha, laakiin waa daa'ira waasica, ummad oo dhan wada qaada hadday dariiq saxa u soo maraan oysan khilaafin kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu salaf iyo wix manhaju salaf ahaa. Wax nin keliya ku xidhan, laa ana walaa anta ku xidhan, walaa hayrana ku xidhan ma aha. Waa manhaj qoran oo nin kastoo raaco oo qaata waasac noqonaya, waana islaamkii xaqiiqiga ahaa, waana diintii saxda ahayd. Ee ma aha kaar ama magac nin khaasa u xidhxidhan oo asagu uu qaybinaya sukukul qufraan ama daruur keliga kugu da'day ma aha. Saddexdaa qaybood weeye. Kee idinla saxay idinku? Idin weydiiye. Nin maba maqli karo, uu xanaaqo, indhaha gududanba. Ninna wuxuu leey anay igu dada ma dhaafto. Ninna wuxuu leey ummadoo dhan bay deeqdaa ninkii waddadeeda soo mara. Muhiimadduna waa alxuja walburhaan weeye, kitaabka sunnada loo noqon. Adiga iyo anigaba inaanu salifina macquula, inagoo dagaalamayna mutanaacirayna inaynu ku wada jiraan macquula, inaynu bannaan ka nahna waa macquul. Miisaankuna iyo cibradu waa alxuja walburhaan weeye, iyo maxaa manhaju salaf iyo maxaan ahay, maxaase lagu suga, maxaase lagaga baxa wey. Ee wax adiga iyo aabbaha iyo awowga iyo kooxdan kuu joogta meesha iyo kuwa ka maqanba u xidhan ma aha. Aniga ninkaa dambaa ila sax, idinkuna ra'yigiinaad leedihin soo daayahad. Yaa in badan baa Sheekh Cabdullah kaa kari lahaa, kaa damba weeye, iga dah intaa kaftan weeye. Sheekh Cabdullahi waxa dhibaa nooma dhexeeya, waa saaxiibanuna ee xogow baad yaraha cajisteen. Ay waxay dhaheen, waxaa la yidhi male akhyaar ku kaftantay doqon in lagu kala tagay bay moodaa. Asheekh Cabdullah bin Yusuf Aljudaci wuxuu leeyahay: ina adacwa in lam tutaabiq alxaqiiqa takunu kadiban, waxiina yaxtaaju asalafiyuuna liyakunuu salafiyiin falam takun nisbatuhum idan saadiqa, falyantazic aw falyuntazac min hada allaqab man yumawihuuna bihi cala alcaamati walbusataa'i fayaziiduuna cala asaasihi tafriiqan lilumma, wa fi lwaqti nafsih liyantahi aakharuun can sabi hada allaqab lima yarawnahu min asinfi alaakhiri min aakhar min altajaawuz walinxiraaf. Kitaabkiisa loo yaqaano Adwaa calaa xadiidi iftiraaqi alumma, safxada 19aad, 119 cafwan. Sheekh wuxuu ihi laba qaybood ba meesha taagan. Nin salafiyadii buu ku xadgudboo si xun buu istikhdaamsaday oo wuu soo xidhxidhay, wuuna xadgudbay. Ninna markuu arkay qolyaha inay wixii soo xidhxidheen oo u noqotay daruur ayaga ku daadoon dhaafin, ummaddana ay ka saarahayaan doon yaroo cidhiidhi oo ummadda aan wada qaadayn inay tahay, oo markay tiradu 10 gaadhaba in laga tuuro. Soomaalida waxay dhahaan daanyeerka markuu habeenkii geed fulo, hadduu dhurwaa iyo libaaxii soo istaagaan, Kolba mid baa la tuuraa. Markuu libaax intuu hoos joogay oo soo fadhiisto, soo hoos fuulo, mar geedku soo inuu fuulo oo badboodo oo daanyeerku ninba ninku ka xoog badan tuurahaya, kuwa yarka la soo daadiyaa ilaa xoog lasu sheegto, ninba nin buu tuuri. Ayib, idan baabuur yar ama tareen yar ama sabweygaad sheegaysaan muxuu ahaa meelahan idin joogay oon ummadda wada qaadaynin buu u arkaa. Marka kaa tajaawuskiisi, xadgudubkiisi baa mid kale intuu ka xanaaqay buu salafiyada caayay. Ninku xumeeyey oo muslima islaamka in la caayo lama ogola, soo ma? Kownuhu uu muslim yahay ninka ku xumeeyey islaamku u caayi maysid. Kownuhu ninkan ku xumeeyey ee xadgudbay ee adiga meesha kaa tuuray ama libaaxa kuu tuuray ama tareenka kaa dejiyey uu salafinimo sheeganayo, u caayay mayno nisbadan iyo manhajka shariifka ah. Labadaa mowqif buu leeyahay sheekha la kala ilaaliyo, waana hadalkaa fiican buu meesha sheekhu ku qoray. Waxaa qiraya oo in tajaawuskaas iyo ghuluwiga uu jiro bismi salafiya uu ku jiro maanta Maxamed Ibraahim Shaqra wuxuu leeyahay niman ashaaciro ah iyo keyrkoodba waxay ka calaacaleen oo weliba sheegtay salafiye maanta joogto ummadda inay baadiyeen, kulligood ay dalaal ku xukumhayaan, niman naxariis darra ah oo naxyaal oo naxayn oo khariban weeyaan bay yidhahdeen, oo ummadda nin kastaba tareen ka tuurahay salafiyadu. Xurur salafiyadu manhaj wanaagsan weeye, diintii Nabi Maxamed weeye, waa dhaxalkii, waa kan, laakiin ma diidanin buu leeyahay, mana inkirayno qayb annaga naga midoo salafiye sheegay inay xoogu tallaabsadeen oo taraaraxeen, weligeedna way soo jirtay buuri. Marka qaybtaan waan isla qabanna mooyeen yaana manhajkii ummadda ka dhexeeyey iyo diintii saxiixdan la caay. Wuxuu leeyahay sheekhu markaas ninkii buu la dagaalamaya. Marka wuxuu leeyahay cayda khaas oo qayd ha camimine, falow annaha khusat lakana alamru maqbuulan jiddan dalikum insaafan ana nafara min asalafiyiina fi kuli casrin galow غuluwa shadiida dacathum ilayhi duruufun ima saadira canhum lijahlin talabasuu bih wa ima mutaratibatun cala ghalwaa'i mukhaalifihim. Wuxuu leeyahy waxaan caddaynaynaa oonan inkiraynin buuri in koox salafiyiinta ka mid ah fii kulli casri ay xadgudbaan buuri, xadgudub weliba daran, xadgudubkaasa uu ku dhaliyey buu ku keenay duruuf marka ayaga haysatay oo ayaga xaggooda ka timid lijahlin fiihim. Salafiya waxay tahay waxa lagu sugo waxa lagaga baxo dhan bay jaahil ka yihiin buu sheekhu ku leeyahay. Saa darteed waxay keentay inay xadgudbaanoo ay ummadda kharibaan oo waxaan jirin ay sheegtaan, ama waxaa ku keenay xadgudubka qolyo ayaga ka soo horjeeday baa ku xadgudbay. Idan say isu lahayn isdifaaca bay raaraxeen. Kitaabkiisa loo yaqaana Difaacan can asalafiyati laa bal difaacan canha, safxada 18 ilaa 19 buu saa ku leeyahay. Idan waxaynu leenahay calayka, Awsaaci wuxuu odhan jiray raxmat ullah calayhi, imaami ahli Shaam, calayka biaathaari man salaf wa in rafadaka annaas. Dadka hore muslimiinta ee tegay ee ahlu khayrka ah waddadoodii dhabdhow ku dheg, dadku haba ku xooreen, waa khaariji ha lagu yidhaahdo, ahlulbidac ha lagu yidhaahdo, waa mubtadici ha lagu yidhahdo, adiga kuu taallaaye iska fiirso. Su'aal waaxida naftaada weydiiyo, hal anta cala alxaq wa calaa manhaji asalaf? Hadday su'aal jawaabtu noqoto jawaab saxan oon caatifo iyo la ahaansho iyo waxaan jirin labiso aysan ku dhisnayn, jawaabtu ay sax tahay, ku dheg madhabka asaga ku dhimo. Wa iyaaka wa aaraa'a alrijaali wain zakhrafuuha laka bilqawli faina alamra yanjali wa anta calaa siraatin mustaqiim. Wuxuu yidhi iska ilaali ragga fikradooda iyo nin wuxuu qurqurxiyo ma dhoodheeyey ama makookeeyo kuu qurxiyey, iska ilaali. Ha lagu waa madhab asalafiya alxaqa almukhlisa asxaab alxadiid, ha lagu yidhaahdee weligaa nin ra'yigii iyo wuxuu sheegay ha ku katoomin buuhi. Laa takhtar bilcanaawiil baraaq buu sheekhu ku leeyahay. Haddii lagugu qoro sun waa daawo, waad ka cabbi sooma, waad ku dhiman. Haddii kintaal beriis meeli lagugu qoro waa bam kugu qarxaya, cagun baad wax ka dayay. Canaawiinta iyo magacyaha ku kadsoomina wuxuu leeyahay sheekhu ka fiirso, fa ina alamra yanjali wa anta calaa siraatin mustaqiim. Haddaad dariiqu salaf ku dhegto, dadku haba ku xooran, ha ku naceen, ha ku gooyeen, oodan ragga sharaxooda iyo afwanaagooda iyo waxay dhodhoobayaan iyo waxay qurxinayaan aadan ku kadsoomin kuna dhegto, mar dhoway xaaladdu kala bixi buuri, adoo xaqa ku taagan mar dhoway caddaan. Ayib, waxaa keenay, waxaa ka dambeeyey, wuxuu ma xaq ba ma baatil ba, way kala caddaan, iska sug buuri, ha degdegin. Atharka waa athar saxiix can Alawsaaci, soo saaray Bayhaqi fi lmadkhal, Ajuri fi shariica iyo Abu Nasr Sajasi fi liban iyo keyrkood bisanadin saxiix. Idan salafiyadaa guluuday qaybo ka mida amhilaan soo qaadayna ee culimadu Ka calacalahayaan amhila kutusi kartaay ama mihaal u noqon kartaa iyo namuudaj min hada alguluw almaxduuri minhu. Sheekhu wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu yihi Ibnu Baaz tacana asalafiyata tacnatan khabiisa. Oo culamo Allahi, hadduu Ibnu Baaz salafiye ahan, yaa salafiye ah? Wuxuu ninku diin ka dhiganhayay asagoo aaminsanaa ee ummadda ugu yeedhahay inuu caayo ma dhacaysa? Xaggan uu markaa nin wanaagsan yahay. Wadaad baa wuxuu leeyahay Ibnu Baaz tacana asalafiyata tacnatan khabiita. Sheekh Rabiic baa yidhi xafidahu allahu tacaala, waxaana hadalkaa ku qoran yahay Alqowl Aljaliy baa hadalkaa ku qoran yahay. Wuxuu kaloo wadaadku yidhi wa Muxamed ibn Cabdilwahaab cindahu xamaasun waindifaacu shabaab. Waa nin weyn oo sidii carruurta u dhaqma, dhallinyarada u dhaqma oo caadifi ah. Waa dacwadoo dhannayd een Soomaali ku baduuqnay een kaga shaqaynay ama muslimiintuna maanta Ilaahay ku caana qabtay oo ku dharqabtay, wadaadkii aabbaha u ahaa wey Sheekh Cabdiwahaab, saaxibu kitaab altawxiid wa usuuli athalaatha wa kashf ashubahaat, waa taqaanaan ki sheekha, wa kitaab Almufiid. Ayib, imaamka asagaa kutub fara badanoo fiqiga iyo caqiida iyo siirba waa leeyahay, waa macruuf weeye, waa haniyu can atacriife. Imaamka asagaa wuxuu ku yihi cindahu Xamaas, xogu caadifi, xogu taran buu qabaa. Ayib, sidii shabaabkana waa u dhaqmaa. Sheekhaa yidhi fii kitaab Alqowl Aljaliil buu ku qoraya warka asaga, cajalkii sheekhu ku yidhi iyo bogu ku jiro baa soo guurinaya wadaadka asaga. Wadaad kale wuxuu ku leeyahay aladii yataxafad fi kalaami Sheekh Rabiic fi Abilxasan fahuwa xisbiy, bimacnaa annahu mubtadic, leannu salafiyada noocana ninka xisbiga agtooda waa ka mubtadic ama waa murtad ama riddu ku sugan yahay qowlka hore haddii wax lagu dhiso, aw fa hada daliilun calaa annahu xisbiy, ama waxay daliil u tahay inuu xisbi yahay. Hadalkaa waxaa leh Sheekh Axmed ibn Yaxya Najmi baa iska leh, wafaqahu Allah. Addifaac can ahli itibaac baa hadalka ku qoran yahay bimastarihi. Wuxuu kaloo wadaad kale leeyahay naxnu nahiqu fi Sheekh Rabiic wa naqbalu kalaamahu fi alrijaali waاljamaacaati biduuni tamxiis. Waa wixii ummadda looga digaayey, taqliidkii aan ummadda Somaliya kula dagaalanay, culummaduna weligood qadiiman wa xadiis ummadda ka hor taagnaayeen wey. Sheekh wuxuu leeyahay Sheekh Rabiic waanu ku kalsoonnahay, hadalkiisana waan aqbalaynaa hadduu ummadda ka hadlo, hadduu rijaal jarxinhayo, hadduu culummo jarxinhayo, hadduu jamaacaad iyo axsaab jarxinhayo, caayahayo, Sheekh hadalkiisa waan aqbalaynaa biduuni tamxiis, kala qaad la'aan, kaba fiirsan mayno xataa. War sheekhu ma saxan yahay, ma khaldan yahay, ma asiibay, maxaa si ka ah? Waana madhab mukhaalif ah limadhab salaf, lianno jarxiga iyo qadxiga iyo tacdiilka cindahum waa mabni cala alijtihaad, taqliid ma aqbalaba. Jarxi iyo tacdiil taqliid ma aqbalo cinda asalaf, waana arrin mutawaatir laska yaqaano wey. Sheekh wuxuu ku yidhi biduuni tamxiis. Hadduu iska odhan laha markay noo muuqato sheekhu inuu xaqu taagan yahay ama qubuuli khabar hiqa iyo baabka uu ka wareegsan, laakiin biduuni tamxiis baa wax kasta aafaysa, kala saarid la'aan, ka fiirsasho la'aan. Ninka hore muxuu ku soo yidhi? Ninkii hadalka Sheekh Rabici kaba fiirsadaba, taxafada, bal u kaada aan yar fiirina yidhahda, mubtadic wey, xisbi. Waniyo waa sida ruux bini aadam aan ahay oo xor ah oo wax dareemi kara, ajrumiga laqbaysan karee, wax kasta iskama qaadan karee. Bimacnaa midho berde duudub baa loo laqaa, ilaahina yubyub baa loo cabudaa miya? Hawshaa socon mayso. Almuhim, hadalka waxaa yidhi Cubayd Aljaabiri, addifaac can ahli itibaac buuna hadalkaa ku qoran yahay bimarjicihi. Walbaliya kul albaliya. Wadaad kale wuxuu leeyahay oo salafiyada noocana ka mid ah altaqliid almadmuum huwa taqliid alyahuudi waannasaara. Qolyaha wadaadka dhibo waxay dhaheen sheekh markaad leedahay hebel hadalkiisaa yeeye, wuxuu waa jarxi tacdiil, ijtihaad buu u baahan yahay, tawaruc buu u baahan yahay, ammaane iyo xifdi buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, mumaarasa tawiil u baahan yahay. Iska hadal ninkasta tabdiici kan tuur, hawshaa socon mayse. Hebel waa nin culuma, waan jecel lahay, naxtarimu wa nuqadiru, laakiin inaan taqliidinno oon wax kastoo sheega aan aqballo, hawshaa hawl soconaysa may naga daabaa la yidhi. Wuxuu ihi sheekhu taqliidkan lama yidhaahdo. Taqliid waxaa weeye in yuhuud iyo gaalada raaco.
Laakiin ninka caalimkaa wax kastuu sheegay inaad ka qaadato taqliid ma aha. Waa nimayo wixii laga dilay magaalo yuhuudaan raacin baa mise wadaadaha culummada yaan la taqliidin. Wuxuu Shaafici oga digay, Musani iyo ardaydiisa oga digay, Axmed uu yihi: laa tuqallid diinaka Maalikan wala Shaafici wala Thawri wakhud min xaysu akhaduu. Waxa ummaddu ay ka dig min qilati fiqhi arajuli an yuqallida diinahu arijaal. Markuu Axmed leeyahay, muxuu ka digay? Nasaara ka digay, yuhuud. Baliya sheekhna haysata. Dhegeyso, sheekh wuxuu ku leeyahay, yani amhilaan soo inaan hadda aanu wax faahfaahiyo oo idinku hadda nagnagleeyo ma doonahayo, nuqaadka unbaa idin dareensiin, idinkaa xukumanaya. Altaqliid almadmuum buuri, taqliidka la caaya waxaa weeye huwa taqliid alyahuudi waannasaara laa taqliid alculamaa. Waaya, waxaa kaaga daran, kayfa nuطaalibu الشيخ rabiican bاdaliili fi aljarxi waltacdiil? Alcaalim huwa adaliil, fakayfa yuqaalu lidaliili haati daliil? Waa warkii suufiyo ay odhan jireen: qallid caaliman talqa laha saaliman. Bowdi caalim taabtay cadaab ma taabto. Ree hebel anaa mas-uulkii ay ha socdeen, ziyaarahaas ka bixiyeen, markay yaabaan ani hay dhawaaqeen. Hawlihii bay ku dhowdaa. Taqliidkii xumaa ee ummadda looga digay ee balaaya ka dhacday wey wuxuu sheekhu hadda leeyahay. Sheekhu wuxuu ku yidhi: siday u dhici kartaa inaan Sheekh Rabiic weydiinno maxaad hebel ku jarxisay? War ninka hebel nin culumaa oo ahlu khayr oo mu'alafaad leh oo qiimada ummadda khayr ugu yeedhaan ku ogeyne, caqiida daxaawiyada akhrida asna waa akhriyaa, waa siidiyaa daldalsha asna waa daldalaa, kutubu salaf almusnad aad u laabataa asna wuu u laabtaa. Idan maraajicdaad u noqonayso dhan buu asagu u noqdaa, ummaddan ugu yeedhay. Maxaad ku gashay markii sheekh se udhihi kara ma dhihi karabo. Sheekh Rabiic daliil ma weydiin karabo fi ljarxi wa tacdiil. Maxaa yeelay alcaalim huwa daliil, ninka sheekh asagaaba daliil aba. War macaalim baa daliila mise kitaabkaa daliila iyo sunnada? Hadalkaa sidiisa haddii loo qaban sheekha loo cudur daarin waa kufri wey, bidaatii kufri wey. Haddii laleeyahay wadaadku asagaa xujo ah ka xujati alkitaabi wasunna wa ijmaaci alumma loo jeedayo, kufri buu noqon karaa. Laakiin waxaan ku xambaaraynaa bixusni dhan oo ugu xambaaraynaa yani daliilkii bimacna lugawi, bal aanu dhahan haddaan doono. Si kastaba noqoto, waxaan rabaa inaad ogaato baashu meeshay marayso iyo meeshay taagan tahay. Alcaalimu huwa adaliil, fakayfa yuqaalu lidaliili haati daliil? Bimacnaa caalimku Nebi Maxamed buu la mid yahay. Haddaad tir Nebi Maxamed oo arrintaa Ilahay muxuu ka yidhi, shareecadu maxay ka qabtaa, oo nebigu ku dhaha waxaan ma bannaano, waa xaaraan, nabiga ma odhan kartaa daliilkeen? Nebi Maxamed oo daliil soo soco, warka kaa socon maayo ma odhan karaa? Lama odhan karo, laano Nebi Maxamed isagaa daliil ah oo Qur-aanka ka tarjumhaya oo Ilaahay ka tarjumhaya oo qowlkiisu xujo yahay. Idan sheekhuna waa sidoo kale ku yidhi huwa daliil. Idan daliil lama dhihi karo daliilkeen. Hadihi albaliya waa musiiba salcaa wey, geeso waaweyn leh. Maxamed Cabdilwahaab Alwasaabi Alcabdali Alyamani baa warkaa iskale oo ardayda Sheekh Muqbil ka mid ah. Wuxuuna ku qoran yahay hadalka asaga bimarjici bitawhiiqi ku qoran yahay alitibaac addifaac can alitibaac. Ashaddu cuyuubi almar'i jahlu cuyuubihi, walaa shaya azra bilaqwaami, walaa shaya bilaqwaami azra min aljahli. Yani ruuxu inuuba garan waayo intaad rag iska dhicinayso in hawaabidii usuusha dhinto mushkilo wey. Usuul culummadu ku kala baxayeen baa jirto, taqliid madmuuma iyo mid saa'iqoo bannaan. Maxaa caalimka lagu raaci karaa, maxaan lagu raaci karin? In intaad nin iska dhicinayso aaba dagaan degtaba tareenka ka degto musiibo wey. Laakiin culummadu waxay qarireen xataa Dahabi iyo khayrkiidba in salafiyadu mar kastoo la joogaa ay khulaad leedahay. Sheekh wuxuu leey khulaatu xanaabila Dahabi, khulaatu almuctasila wa khulaatu almurji'a wa khulaatu aljahmiya wa khulaatu alxanaabila qad maajad bihim addunya wakahuruu buuri. Khulaatu alxanaabila Dahabi markuu ku leeyahy fi sayr waa khulaatu salafiya, liana alxanaabila kanuu yumathiluuna madhab salaf fi zamaanihim. Xanaabila, caqiidatu alxanaabila wixii ka horreeyey hadda xilligeenna ka horreeyey waxaa loo yaqaanay caqiidatu salaf. Markay Sheekh Cabdiwahaab soo gaadhay wahaabiya loo bixiyey, kolba ummadda matalaysa madhabka loogu magac dari jiray. Haddayba roonto madhab asalafiya qaadatay, laakiin abeesooyina halaq iyo balaaga dhex fadhiistay. Marka kuwaas mayna ka horgufayna in tabarteenna ah ee madhabkii manhajka caayi mayno. Marka waa jiraan khulaatu salafiya iyo asalafiya almuctadila haddaba jira. Ayib, bal Dahabi wuxuu caddeeyey culummo dhan oo reer Almandan loo yaqaano, qoys dhan oo culummo ah Inuu yidhi waqadxu aali mandah laa yultafatu ilayhi fii khusuumihim buur. Ree aalu manda xufaadda dhan ree aalu manda la yaqaano, ninkay jarxiyaan jarxigooda la qaban maayo bu, ninkay caayaan waxba kama jiraan, warkooda baatil wey. Maxaa yeele waa loo dhabagalay, waa niman xadgudba, ninkay isgalaan waxba oma reebaan, waa fisiiq, waa zindiiq, waa mubtadic khabiis, waa cadowu sunna la kacahayaan. Idan nimankaa ree aalumande xufaadda farabadan isdhalay qoyskaa dhan, Dahabi wuxuu yihi warkooda waxba laga soo qaadi maayo, hala tuuro. Sidoo kale ayaguna col badan bay, cadow badan bay leeyihiine, yaan loo qabanin ba kuwa ayaguna durhayaan loo qabanin. Idan insaafka iyo cadaaladda loo baahan yahay. Bal Dahabi wuxuu kaloo leeyahay waraaqda baase la soo taagay way dhibtay. Kalaamu alaqraani yurwaa kalaamu alaqraani bacduhum fi bacdin laa yucba'u bihi, laa siyama ida laaxa annahu licadaawatin aw lixasadin laa yanjuu minhu ila man casamahu Allah. Wuxuu leeyahay ragga aqraanta ama isku faca isku egana culummada ah, duritaanka isduraan wax iska sheegaan, Dahabi wuxuu leeyahay waxba laga soo qaadi maayo. Weliba gaar ahaan markay kuu muuqato oo ay kuu caddaato wadaadaha inay isku hayaan arrimo shakhsi ah oo ama cadaawad u dhexaysay ama xasad oy yar tahay buu cid ka badbaadahay xasadka. Xasadu lfataa id lam yanaaluu sacyahu faalqawmu lahu acdaa'u wa khusuumu kadaraa'ir alxasnaa'i qulna liwajhiha xasadan wabagyan inahu ladamiimu. Tii oo kale wey. Dahabi wuxuu ku leeyahay arrintaa xasadka ah wax ka nabadgalay waa yar yahay buuri ilaa man casamahu Allah. Wamaa calimtuba ana casran min alacsaari salima ahluhu min dalika buuri. Muslimiintu intay soo jireen culummo xasad ka badbaaday ma ogi buuri. Ayib, bal kitaab baa laga qoray Taxaasud alculamaa, kitaab weyn baa Cabdallah ibnu Fulaan Almawjaan in loo yaqaana ka qoray, mujalad weyn oo matbuuca, waxa ku dhacay ee dhex maray. Kadibna markii loo dhabagalay iska noqday xasad iyo xiniya darar iyo raggun xero ku heshiin waaye, waa fara badan yahay. Sheekh wuxuu leeyahay siwa alambiyaai waasidiiqiin, waxaan ambiye iyo sidiiqiin ka ahayn oo xasadkaa ka nabadgalay iyo xiqdiga cadaawadaas ma jiraan buuri. Walow shi'tu la saradtu min dalika karaariis buuri. Dahabi haddaan doono kitaab baan ka qori kara, waxaa iyada mujalladaad baan kaaga qoriyay karaariis siyarkusaa ku leeyahay. Almuhim, si kastaba noqote waxaa weeye hawshaas Ilaahay ghuluwiga iyo xadgudubka ma jeclo. Ina hada addiina yusrun faawghiluu fiihi birifqin. Hawsha ayada ah lama ogolo xadgudubka, laa ifraata walaa tafriid, waa in la iska ilaaliyo hawshaan laga fogaado. Ghuluwiga waxaa ka mida jira mid waxaad arkaysaa kule in la yidhaahdo diyaartu waxay qaataa xukunka sultada, waa madhab alkhawaarij, aw bixarfi haddaynu isticmaallo waa madhab ahlilbidac. Waddanku goormaa la odhan karaa waa daaru kufrin ama waa daaru islaamin? Waxaa la odhan karaa marka xukuumadda xukumaysaa ay tahay islaam, waa daaru islaam, gaalaba ha ku noolaato. Markay xukuumo kaafira xukumaysana waa daaru kufrin, muslimiin ba ha ku noolaadeen. Daartu iyo beledku wuxuu qaataa xukumka suldada ama xaakimka ayuu qaadanaya, shacabkuna iyo mujtamacuna nin kasta diintiisaa loo eegahaya. In la yidhaahdaayo waa madhab alkhawaarij aw madhab ahlilbidac mid laad arkaysa. Wamaca dalika arrintaa ayadaa waa qowlu jumhuuri almuslimiin, waa madhab a'ima almaalikiya walxanafiya walxanaabila, wa min almutaakhirin waa madhab Sadiiq Xasan Khan fi fataawaah, waa madhab Waliyullah Dahlawi, waa madhab Sheekh Rashiid Rida, Sheekh Maxamed Ibraahim mufti daari Sacuudiya saabiqan fi fataawaah, waana fatwadii lajna daa'ima. Nina hadduu ku leeyahay Soomaaliya waa madhab alkhawaarij ama madhab ahlilbidac, waxaa la sameeya ma taqaanid. Idan markaa la isku ogaado un wey in xadgudubkaa barabadan uu jiro, ha la iska ogaado. Waxaad arkaysaa Asheekh Alalbani raxmat ullah calayh oo min asalafiyati alxaqa ka mid ah, laakiin taa ma keenayso inuu yahay macsuum fi kulli ashyaa. Sheekhu raxmat ullah calayh asagoo dadka ku khilaafsan fi masalati alxaakimiya almucaasira ku khilaafsan ku xukumaya inay yahay khawaarij.
Ayadoona ognahay arrintaa sheekhu inuu ku khilaafsan yahay jamiicu culamaa'i dacwa ku khilaafsan aladiina kaanuu qablah, laga soo bilaabo Sheekh Cabdiwahaab iyo ardadiisi iyo ree alu sheekh, culamaa Najd alxijaaziya oo dhanba kulligood meesha waxay ka taagnaayeen masalatu alxaakimiya inay tahay masala hoos tegaysa tawxiid aluluhiya, tawxiid altaacati walitibaac ama tawxiid alrububiya oo kufri ah. Tan hadda laga hadlaya ma aha tii xilligii salafka jirtay, ee tan hadda qawaaninta ah bay u jeedaan. Waxaa khilaafsan oo arrintaa diidan hawshu ku xukumay Sheekh Albani inay tahay alkhawaarij Ibnu Taymiya taagan oo khawaarijta galahaya haddii sheekha la ilzaamiyo, Ibnulqayim baa taagan oo galahaya, culamaa dacwaa taagan oo dhan wixii Sheekh Albani ka horreeyey, Cabdullahi ibn Mubaarak baa soo geli, Ibnu Kathiir baa geli, Axmed baa geli, jamaaca miman caasara Sheekh Albani baa gelaya khawaarijta uu sheekhu sheegay haddii la ilzaamay. Sheekh Axmed Shaakir baa ka mid a ragga taagan waa kufri mutlaqa tan hadda laga hadlayo ee hadda taagan ee mushariciinta ragga dejinhaya leh, ee hay-adda difaacaysa qaanuunta leh, iyo ninka dejinaya amrhaya, ee jamaacadaha leh, ee looyaraha leh, iyo hay-ad xeer ilaalin leh, sharcigaa la jabiyada ku haysa, arda baranaysa, dakaatiro, brofesorro ka soo baxaysa hawsha ayada. Kufriga saa loo daraasaynaya maanta waa kufri mutlaq ah. Axmed Shaakir baa ku tegay, kitaabna ka qoray. Waxaan ujeedaa aad uga caddeeyey sharxa musnidka uu ku leeyahay, meelo badan ku caddeeyey. Waxaa ka mid oo Sheekh Albani ka weyna kana da'weyna, ayib, fanigana oga horreeyay xadiidka ah, asaguna sheekhu uu sheegay inuu yahay min nawaadir alcasr. Sheekh Albani baa u qiraya aqoonta iyada ah. Maxamed Rashiid Rida baa ka mid a, Maxamed Ibraahim baa ka mid a, Asheekh Fawzan baa ka mid a, Ibnu Cuthaymiin baa ka mid a fii qowl, Ibnu Baas baa ka mid a fii qowl. Masaladan iyadaa sharaxeedu habeenka u dambeeyaan ka dhigan doonaa, laakiin waxaan ku tusahayaa in nin kasta mukhaalifkiisa maanta inuu yahdo waa khaariji ama waa bidac ama waa faasiq ama waa xilliiq ama waa balaaye musiibo, waa yartaa, waa fududahay bishubha aw bigayri shubha. Hawshaa waa fududahay, ha la iska ilaaliyo in sha Allahu tacaala. Waktigii laga qabtay baa iga dhammaaday. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa salafiyun walaakinii ara aljihaada darara. Wabillahi towfiiq.